Shirkan jaraa'id saaka wuxuu ku saabsan yahay waa hal mowduuc. Mowduucaasi waxa weeye operationka hadda ka socda Puntland oo ka bilowmay caasimadda. Operationkaasi wax la isla ogaabuu ahaa oo ku saabsan nabadgelyada iyo maandooriyaha iyo xag jirka. Caasimadda waa ka socdaa, gobollada waaweyn oo Puntland wuu gudbi doonaa insha Allah. Fayska labaad baa u gudbi doonaa. Ciidamada shaqada wada iyo saraakiisha hawsha haysa waxaan ku boorinayaa ay ku mahadsan yihiin shaqada sida wanaagsan oo ay u hayaan iyo waxyaalaha khataraha ah oo ay ka qabteen shacabka iyo bini aadanka oo aan ku fiicnayn bulshada dhexdeeda. Haddii shaqa timaado oo hawla yimaadaan, waxaa dhici kadha in sarmaseegto dhacdo oo ciidankana ku dhacdo, iyagana ka dhacdo. Arrintaas waxaa u xilsaaran oo shaqadaas leh oo wixii khaldama iyo wixii saxan intaba ka jawaabaya dowladda weyn. Operation operation laisla ogaa oo dadweynaha iyo dowladdu ay ka fariisteen oo si mugle uga soo baxay dowladdaba weeye, waana soconaya insha Allahu intii loogu talagalay. Waxaan kale oo dadweynaha reer Puntland u soo jeedin lahaa ama faraynaa in ay shaqada socota oo lagu badbaadinayo dalka iyo dadka iyo diinta oo dhaqanka waxa ka baxsan lagu ciribtirayo inay si dhow ula shaqeeyaan oo gacan ka siiyaan ciidanka. Arrintaasi wax qarsoon ma ahayn ka socotay gobollada, gaar ahaan markaan hadda gobolka Nugaal usoo gobolka Nugaal waxaa dhacday nabadoonnadii gobolka Nugaal inta baabuurtii lagala dhaco Itoobiya in lala galay. Waxa kala dhacay oo la tagayana wiilasheedii bay ahaayeen, reer Garowe ahaayeen. Kilinkan ka soo qaban barxadda dhinacyadeedii baa baabuurta lagu dhacay oo lagaga dejinayay dadkii birmagayada ahaa ama shaqaalaha ahaa ama muxtarimka ahaa. Odayaashii iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii, waxaan ognahay shir madaxweynaha iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Nugaal ay ku yeesheen beertan 22, wixii ay uga hadlayeen inta badan waxay ahaayeen amniga. Amnigii waxaa la isla gartay inay insaan ku soo socon karin. Haddii operationkii bilaabmay oo shaqadii la bilaabay oo waxqabadkii muuqday uu ahaa halkaas wixii khamro iyo alkoleyste iyo xashiishad iyo qori iyo nin tuugoo wax dhacay iyo mid dad dilay ay ciidamada soo ururinayeen, meesha lagu bogaadin lahaa oo la oran lahaa waa mahadsantihiin oo waa nafisnay. Waxaan arkayay maalin barxaddan dad mikrafoon la wareegayo oo wariyayaalahoo dadka wareysanayay. Waxyaalahay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa xasilin baa meesha la sheegayay, xasuuq weeye. Horta bal reer Garow dib isugu noqdo waxaa rabtaan. Haddii gabar baa waxaa laga sheegay wadaadow alifku wax buu leeyahay iyo wax ma leh, intuu maalinta hore alif wax male u dhigay, markii dambe alifka kor dhabay buu alifku wax buu leeyahay iyo wax male labadaba adaa laga haya. Horta bal dadka waxgaradka ah iyo dadka dhaqanka ah iyo odayaasha iyo dadka shacabka madaxda u ah oo reer Nugaaleed cid kasta ha ahaadeen, bal dib isugu noqdo. Horta dib intay isugu noqotaan, horta waxa idiin dana iyo deegaanka waxa u dana inta dib isugu noqotaan, waxa wax qasaya wax dilaya waa wiilashiinniye. Horta bal ninku dib intay isugu noqotaan waxa jira oo gobolka ka socda inay sax yihiin inay khaldan yihiin jawaab baa horta laydinka rabaa. Wax khaldamaan oo ciidanka wax ka dhaco, dowladdaa la rabaa inay saxdo, iyadaa ka jawaabaysa, kama jawaabayo qabiil. Intuu qabiil soo kaco Dowladdan mas-uul ka nahay oo waxay bi'isay baan saxaynaa, qabiil la oran mayo, mid kalena yuu sugin. Dowladdaa ka jawaabaysa. Dowladduna dee ma aha dowlad waddanka qabsatay, dowladdii la doortay oo dadkaani doorteen oo madaxda u ahayd wey. Waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan oo hadday iyadu xataa dhaliil la timaado ay laga hadlo iyaga ee aan qof kaloo bareefadoo meel jooga lagala hadli. Arrimaha marka hadda aan rabno inaan kusoo gebagabeeyo waxay tahay operationka dowladda oo dadka shacabka ay halkaa ka qaynayo lalahaa hanala ka qabto, wixii ka khaldamaa nina yuu sugin inuu qabiil saxo. Qabiil sixi mayo, mana sixi doono. Waxaan marka hadal kusoo gabagabaynayaa in ciidamadu u fasaxan yihiin haawey meel kastoo uu joogo. Waxaa laga daba tegayaa oo meelaha ay joogaan looga daba tegayaa oo meesha ay joogaan lagu baacsanayaa cid kasta oo shacabka iyo dadka dambi ka gashay, ama qof ha dilo, ama ha dhaco, ama ha xado, ama maandooriye ha keeno, ama shabaab ha ahaado oo ha laga soo dhex hadlo. Waxaa ciidamadu amar u qabaan inay si taxadar leh oo mugle uga howlgalaan. Ciddii marka ku lamaanay iyaga macdooday noqonaysa, ciddii marka u ololeysa iyagaa laga bilaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.